Socodsiiyaa. Saacadda markay ahayd 3 ama 9 saac habeenimo, sidaa u taqaano, wiil baa waxaa lagu dilay mataqaanaa D Plaza, 12 Street, DD Plaza, DD Plaza.
Habeennimadii xalay waxaa xaafadda Islii lagu dilay wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed.
Meeshii Nairobi ahayd cagtaa boorka la daray. Hadda waad ujeedaan ninka halkaa maraya baangad buu wataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkan ku xiran, waxaa idin rajeynaa idinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentka nagu soo duceeyay wiilka Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Nairobi. Muuqaalkayga horto intaa bilaabin ka hor, waxaa xooga saarnaa maalmahan warar kala xiriira Nairobi. Dad Soomaaliyeed oo islaama ku nool, haddaa ka aamusna xasuuqa ku socdo, waa wax mataqaana anaga xataa aqrin loo haysto. Marka wax kale kama hadlo, Nairobi baa maalmaha ka hadlaa. Wiil Soomaaliyeed baa lagu sii dilay haddana. Marka hore waxaa la yaabaneen dilalka loo geysanaya dumarka. Muuqaalo badan waxaa ku dhahay Soomaalida Nairobi: "Kaca, war ismuujiya, war kaca." Hadda ka war, wiil kaloo Soomaaliyeed oo 22 jir ah ayaa la dilay. Ma la gowracay? Xabad maa lagu dhuftay? Ilaa iminka fayn lagama, laakiin wiilka in la dilay waa war xaqiiqo ah oo waa tanaa social media haysataa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Muuqaalkan haduu kusoo gaaray, share garee. Inaan kaa naxiyo ma rabin, laakiin wax walbo magaalada ka jiro waa inaan kula soo socodsiiyaa. Saacadda markay ahayd 3 ama 9 saac habeenimo, sidaa u taqaano, wiil baa waxaa lagu dilay mataqaanaa D Plaza, 12 Street, DD Plaza, DD Plaza. Kuleba cidda taqaano way taqaanaa. Wiilkaas sababta lagu dilay iyo wax walba lama garanayo. Ma teleefon baa laga qaadan rabay, ma si kalaa loo dilay, lama garanayo. Laakiin wiilkaas waa la dilay, bastoolada lagu dhuftay. Dhalinyaro markaa 12-ka markaa geeska kala joogeen isoo waceen oo micnaha ay sheegeen: "War wiilaha 12-ka lagu dilay DD Plaza, bastoolada lagu dhuftay, zaaid u dhiig baxay," lahay wiilkii. Marka dambe askaraa imaatay. So marka sidaa wax oo la socda waxaa waaye dee wiilkaasna Ilaah ha u naxariisto. Sababta lagu dilay, maa tuugaa dishay, maa teleefon, maa inuu isku qalajiyey, maa bastoolad lagu dhuftay, maa si kalaa loo dilay, lama garanayo ilaa hadda. Laakiin halkaasuu wiilkaa ku dhintay, sidaasaana loo dilay. Ilaah u naxariisto, usoo duceeyo.
Yacni dadka Soomaaliyeed dad isku duuba maaha. Dalkeena soo burburina. Maanta waa kaa Nairobi aan lagula dhameynaya. Nairobi waxaa ka dhisana dabaqyo sidaan waxa anaga leenahay. Maanta waxaana la tusiyey Nairobi inaynu anaga lahayn. Ha anaga ma lihin in marti ah ku nahna. Waataa maanta gabdhaheena Soomaaliya la gowracay, wiilashaa lagu bilaaba. Haddana wiil baa la dilay hadda daraad, gabar kalaa la gowracay, Deeqo gabadhii lahay, hooyo Waris gabdhaheeda. Meeqaa qarsoon, meeqaa la la'yaha, imisa ayaa nolol geeri lagu la'yahay? Sidoo kale wiilkan kaleeto Soomaaliyeed waa la la'yahay. Wiilkan hadda halkaan ka daari doono, isaga nolol iyo geeri laguma hayo.
Asalaamu calaykum asxaabey. Wiilkan halkan sawirkiisa idiga muuqdo waa wiil yaroo 20 jir ah. Waalidkiisa waxaa ugu dambeysay maalintii Sabtida, waqtigan uu ahaa 12-ka oo galabnimo. Maxaa la dhihi jiray, wiilkan yarka ah waa maqan yahay. Waxaa lana yiraahdaa magaciisa Maxamed Nuur Cabduula la yiraahdaa. Asxaabay, meel walbo aad ku aragtiin wiilkan hana loo soo qabto. Waalidkaadana wuu ku kurbeysan yahay hala dhaho. Waalid wax ka maqan, dad ka maqan xanuunkeeda waa dareemi kartiin. Bal asxaabay, dad qalashadii waxaaba ka daranba dad dadka tahriibinayana waa la sheegayaa. Bal tahriibkana dadkan hadday dad muslim yihiin, tahriibada ilmaha yaryarka idinga tahriibinayaan ha naga daayaan intay Ilaahay ka yaabaan. Waalidka habeeni maalin way oynayaan, caloosha u xiran, nin walba cunugiisa uu iska rabaa inuu la joogo. Bal wiilkan haddaad meel ku aragtin hala soo sheego.
Marka uqwaan nagu dhacday, Ilaahay naga badbaadiyey. Marba hadduu qoomka Ilaahay isku diro, isagaa baaba'o. Yacni anaga Ilaahay ku caasin dad Soomaalina runtaa fiican mugtee. Wadankeena soo burburinay, waa soo qaxnay, anagaa isnacab, isma ogolin, 120 calanaan leenahay. Maanta Nairobi wax ka socda ujeediin. Gooricitaanka hadda way dhamaato in dhalinyarada la dilaa la bilaabo. Marka waxaa la leeyahay gabdhaha layaa laga diline, dhalinyaradan ha laga bilaabo. Qorshahan Kenyaana ka dambeeya, muuqaal qaasa ka sameyn doonaa. Qorshahan Kenyaantia ka dambeeya, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in dabaqyadan quruxda badan Nairobi ah ka dhisanay in nagala buriyo oo Kenyaati qaataan, ilaa dalka anaga malihini. Xaaladda waa kaasa. Marka updatekan idinka dabageerabay, wiil Soomaaliyeed baa la dilay, wiil kale waa la la'yahay. Qaybta dumarka waa laga soo tegay, qaybtii raggaa la bilaabo. Markaa hadda subxaan Allah, ana waxaa ballan ah Nairobi xasuuqa ka socda waa xasuuq, waxaan xasuuq waaye. Waay Kenyaan loo dilaya? Soomaaliya maxaa loo dilaya? Waay Hindida ku nool wadanka loo dilaya? Sabab loo dilaya Itoobiyaanka ku nool meesha? Soomaali maxaa loo ugaarsanaya? Yacni waa dhabargoyn anaga la doonayo in la dhabargooyo, laakiin anagiina wax ma garano, xoolaan ahna waa iska soconaa.
Wiilkan la dilay, sababta loo dilay, dilkiisa waxaa loo adeegsaday, magaciisa, waxa dhan waa soo heli doonaa insha Allah, laakiin wax faahfaahin kama hayo maadaama dilka iminka dhow uu dhacay. Waxay la daawateen iminka Deeqo ah gabadhii uu jarjarayay Haashim, ninkii xumaa cadowga ahaa, gabar in adeera yihiin oo ka sheekeynayso qaabkay qisada u dhacday. Muuqaalka halkan ku xanuujinaya ila daawada markaa dhamaysatiin. Bal wiilkan Soomaaliyeed ee la dilay qaybta kama tegi inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo uu kusoo duceeya.
Laakiin xogta saan ku maqlaayay, ninkan gabadha waa u doonaneyd, wuu soo doontay, waa loo diiday.
Walaalayaal, waa loo diiday, waa loo diiday, soo doonta, waa loo diiday.
Haa, waa soo
Cabdi Cabdi walaal, gabadha la wartay.
Wuu soo doontay, waa loo diiday. Dabadeedna ninkan gabadha way jecleed. Horta Allah u naxariisto, gabadha way dhimatay. Kulley wixii saxana ma naqaano, wixii dembi aan ka sheegnay Allah naga cafiyo, laakiin saan ku maqalnay gabadha ninka aad bay u jecleyd. Markii uu la joogay oo arrinkan dhacayna, midhaa wuxuu ka dhaadhacsiiyey dee qofka dumarkaana qofka markuu qof jecel yahay unbaa dareemi karaa. Midhaa wuxuu ka dhaadhacsiiyey waxan waa been, wax ma jiraan. Gabadha bacaha ay hilibkeeda lagu wado iyadaaba soo gadaybo oo waatan meelkeed ka dhex maraysa. Mida kale, waxaan waalidkeeda u raadinayn, afartii berihii hore gabadhu way nooleed, ninkana guriga way la nooleed, ma garatay, oo isla joogeen. Marka uu dilayo 29-kana waatan soo dhigeen idaacadaha, ay dhex marayso supermarketka adeeg uga soo gadayso oo rasiidka waa ka meesha laga dhex helay meydka gabadha. Lafaha qofkii arkay rasiidadii waa ku dhex jira iyo warqadihii wax kusoo gateen, ma garatay. Marka kulli aniga intaa arkay ama wareyska aan ka warwareystay iyo waxay soo dhigeen newsyada Kenya, anigu intaasaan arkay. Laakiin waxaa jira cod kale Deeqa aan ahayn oo maamada telefoonka Deeqa hooyadeed loo diray, oo gabadha markuu dili rabo 29-ka uu u diray, mise 28-ka meelahaas uu u diray, uu dhahayso: "Hooyo, waa nabad qabaa, waa tahriibay, gaari waxaa igu dhacay, gaari waa igu dhacay, gaari weyn camal aa igu dhacay." Midhaa isagaa midhaa dee ku qasbayay, midhaa way naftii rag baa haysay markaasuu gabadha dilayo. Marka cod noocaasna wuu jiraa. Marka aniga waxaa is iri reerka maadaama gabadhan u nooleyd ayaa markii dambena gabadhooda cod soo duubtay ay leedahay: "Hooyo, aniga waa tahriibay, haddana ha ishawelwelin, gaari loora igu dhacay," ay leedahay. Qofkaagii oo ku dhahay "Hooy, waa tahriibay," waxaad aad askar ku tiraahdid ama information aad ku gudbisid ma lahan. Marka ninka horta gabadhan Deeqa ah kiiskeeda halkaasuu kusoo moosay. Gabadhan kalena uu soo doonayna waxay ogeed Deeqa inay ninkan raacday oo gurigiisana ay joogtay. Marka raad baa soo galay, iyaduna wuxuu rabay sidii labadii gabdhood ee aan is ogeen oo gabadha yar suu usoo doonay. Ilaan markii hore maamada inuu diluu rabay, haddana gabadha yar buu soo doonay, haddana gabadhii weyneed teedii baa dhammaatay. Ilaan dadka dhantoodii baa dhammaatay, isagaa horta Ilaahay uu sababay, laakiin silsilad socotay ahayd. Gabadhaana Ilaahay ka badbaadiyey oo cod kashiftay dhahaysana guriga hortiisaa joogaa uu ku dhahayay.
Horta dal garaada inaad waa sax bishii. Codadku waa saddex cod sida hadda aniguna aan dhageystay. Qof kastana maybe hadduu bejirkaas gale wuu soo maqli karaa. Waa saddex cod. Mid laba cod waxaa duubtay gabadhan dhimanaysa Deeqa, afkeeda ku duubtay. Waa midii hooyadeeda u duubtay hal cod, hal cod walaasheeda u duubtay. Ma fahantay? Gabadh ayada la dhalatay cod u duubtay: "Abaayo, hooyo ha ka walwalsiinin, wax walba caadi bay noqonayaan," ay leedahay. Walaasheedii xataa cod u duubtay. Ma fahantay? Codna waxay u duubtay, waa mid ka xirgal. Codna waxay u duubtay hooyadeed. Ma fahanteen? Cod hooyadeed u duubtay.
Codkaan noo daari kadhana baayo, codkaan noo daari kadha.
Ilmaa horta wax yar baan rabaa, laba Wax yar baa.
Haayo. Laakiin Meelo badan buu codkaas ku jiraa, cod oo lasoo qarxiyay meel walba wareegay waaye. Qof kasta wuu soo dhegeysan karaa. Mar hooyadeeda codka u duubtay, weliba markay hooyadeeda codka u duubayso waa dareemaysaan inay baqdin badan ku jirto. Qofka markaa fiiri, qof happy uu yahay siduu cod u duubo iyo markuu cabsi ku jirto waa la kala dareemaa. Oo gabadha way cabsisoonaysa marka codka duubaysay. Weli waxay isku dardarmatay, gaariga ila booday, wax kasta oo kaybay noqonayaan, haddaan noolaado anaa dhakhtar ku geyn doono, hooyo, waxba ha walwalin, iisoo ducee. Yacni Hadduu rabo mindi wala agtaagan Martay.
Wareedhe. Ilmaadeer
Adaa ku socday, cabaar bay aamusaysaa xataa codkeeda bay fikiraysaa.
Wax yaraan rabaa inaan in idinkoo raalliga ah.
Marka marka waan ku siinaya walaal, marka waan ku siinaya, marka cod waa
G20 yar siiya
Ilmaadeer
hooyada inaad ku siinaya ukaadi. Mar waa codkaas hooyadeeda ugu duubtay, iska daa. Codna walaasheeda ugu duubtay, dardaaran siisay, leedahay: "Walaalay, hooyaha ka walwal siinin, wax walba oo kayba ii noqonayaan." Labadaa cod waa caadi, laakiin asaga laftirkiisa Haashimkan hadda meesha saaran gabadha la dhalatay ayuu soo wacay. Gabadh buu soo wacay, wuxuu ku leeyahay: "Iska waran, fiican tahay? Maalmahan murugo badan baan, xaalad badan baa igu furnayd, waana la ixiray, 6000 oo Kenya money la ii haystaa. Xaafadaada horteedaan taaganahay, xagee joogtaa?" Intay ku tiri, markaasuu yihi: "Xaafadaada horteeda." Gabadhaas la leeyahay "Xaafadaada horteedaan taaganahay" oo isagu voice mailka uu la hadlayo on the phone-ka ay ka qabanayso, inay gabadha walaasheed tahay, inay gabar kaloo si kale u yaqaano tahay, laakiin koley gabadhaasna wuu dili lahaa, Ilahay baa ka badbaadiyey.
Waa walaasheed, waa walaasheed.
Xagee joog Ha, xagee joogtaa bay ku tiri.
Waana habarwadaag, ma garatay? Waana reerkii way kusoo degeen.
Xagee joogtaa bay ku tiri. Ha, xagee joogtaa bay ku tiri.
Ninkaan mahada la dhihi jiray adaa hadalka ku watee.
Markaasuu ku yiri Markaasuu yiri: "Banaankaan taaganahay." Wallahi umay soo deganin, waa dareemaysaa codka way ku jirta telefoonka.
May ma joogin bay tiri gabadha, dee waa ta warantay, ma armay.
Su'aal bay may weydiiso, waxay ku tiri: "Deeqa meeday?" bay ku tiri xataa, soo ma Markaasuu ku yiri way tahriibtay.
Haa. Laakiin hadda waa la wareystay. Maaragtay videogeeda soo saar.
May.
Waa already waa hadlaysa hadda, Facebookan ku arkayay. Waxay leedahay: "Aniga guriga ma joogin, laakiin haddaan guriga joogi lahaa waan soo degi lahaa, laakiin waxay tahay markaas ka hore guriga aan ka tegay oo lacag baan soo dirsanayay, guriga ma joogin," ay tiri. Laakiin hadduu waan usoo degi lahaa oo waxaan dhihi lahaa walaasha ii geey, because walaashay telefoonkeeda wuu xirnaa. Marka saas waa aan u weydiiyey maadaama gabadha walaashay telefoonkeeda u xirnaa. Midda kale adaa hadalka ku watee, ninkan akoonadiisa lacag baa ka buuxda. Sidee buu akoonka lacag uga buuxda oo 11 nambar isticmaalaya oo laleeyahay lacagta lacag badanaa ku jira? Sidee buu 6000 u raadiyey, 6000?
May, gabadhuu doonaya qaab uu ku kaxeeyo walaal, uu ku dile, fahan.
Ilaaha badbaadiyey gabadhaasna.
Ilaahay baa badbaadiyey, wallahi bilaahi ilaahay inaad yar ku soco, Ilaahay baa gabadha yartaa badbaadiyey, waxay tahaybo.
Wiilkan kiisa
Horta inaad yaro dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Weliba ninkan aad ka qaadaan aan iska jeclaan lahaa bidhaantiisa inaan dadku arag, because qofka arka waa runtii nin ciishooda iyo nin si kala noqduu noqon karaa. Horta Ilaahay ha u naxariisto gabdhaha, waa ka xumahay.
Serial killer, maxaad sawirkiisa uga cararaysaa haddii meesha lasoo saaro? Uu dhibayaa sawirkiisu.
Ilaahay ha u naxariisto wixii gabdhihiina, Allah ha u naxariisto. Anigu waxaan rabaa wax yar inaan idin tusaaleeyo, weliba gabdhaha Soomaaliyeed. Aniga shaqsi ahaantayda waxaan u malaynayaa wadamo badan oo adduunka wax badanaan ka tegey. 95% gabdhaha Soomaaliyeed qof aysan aqoon adduunka kama dhicin. Qof aysan aqoon ama ay taqaano ayay iska raacayaan. Waxaa tagay Malaysia. Malaysia waxaad arkaysaa gabdho Soomaali ah dad aysan aqoon iska raacay. Adduunka kama dhacdo, bini'aadanku quruumaha adduunka kama dhaco naag nin iska raacaysa, ama Soomaali ha noqdo ama cid kasta.
Walaalo, no, adiga maxaa noo caayaysaa hadda?
Maya.
Waa qalata, waa
Hadda ninka hadda muxuu ka hadlayaa?
Mawduuca meesha lagu hayaba.
Maanta dhan waa hadlayaa, waa hadlayaa, waa hadlayaa.
Maya.
Afkaaga waxaan maqlay nin baa hadda kor wuxuu ku maamahayay wiil baa hooyadii waxay rabtay hooye hadal, hooye ii hadal ku taysay.
Maya, anigu waxaan rabaa-
Hadda maamaayadii baa soo xasuustayba.
Anigu waxaan rabaa idinka dadkaas dhinte
Soo hadda what's wrong with you?
Ha iska raacina cid kasta.
What's wrong with you adiga markaa? Dardaarmahaagu muxuu yahay?
Maya, cid kasta adduunka, cid kasta qof iskama raacdo.
Yaa raaca dad ma doqomaad moodo markaad leedahay dad bay laska raacaa.
Maya, Soomaalida badankeed waa saas wey, doqomo maaha.
Dadkan waa silsilad. Horta na dhegeyso.
Maya, maya, wax yar baa faahsiinaya. Aragsanay walaal.
Qof weyn oo maran baa tahay, ma wanaagsan qofka weyn oo maran iska hadlo.
Maya, wallaahi bilaahi tallaahi boqolkiiba 50, 55%.
Dadku waa silsilad.
War bal sugan, wax kuu sheegnay.
Gabdhaha qof aysan aqoon iska raacaya.
G20, sug, sug, sug. Waa ku maqlay wax yar.
Ninkan aamusiyo.
Caawa wallaahi haddaan ku ballansado waa ii imaanaysa caawa, mana aqaan wax
Ama noo dhiib topiga ka hadal, maxaa kugu dhacay?
Haddaan ka balansada waa ii imaanaysa. Orda balansa bal naag wasa Fatima naag dhan waxa kusoo qaaday miyaan wada sharmuud wada dhaqan
Maya, wallaahi wallaahi billaahi inaysan caqli, because waxa weeye adduunka arag.